Iyo isu birtumashada Hawiye iyo Digil aw Mirifle.
Wallaahi duulaanku waxaan ku darayaa tafadal aan leeyahay, tafadal, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa soo dhaweynaya duulaankaas.
Waay, ciidamada kuliyadda ku jira ee ma arkayse maanta hubkooda la siinaayo oo fakadka iyo mooryaantii uu ururiyey Xasan uu ku soo wada Yaaq Bariweyne, uu leeyahay waxay dhexdhexaadinayaan beelaha meesha ku dagaalamay. Ma beelaha ku dagaalamay meesha?
Ma beelaha ku dagaalamay mise mooryaan iyo dowladaas dagaashi?
Su-aashaas adaan
Mooryaan iyo dowladaas dagaashi.
Su-aashaas adaan ku weydiiyey.
Haa, mooryaan iyo dowladaas dagaashi maana beel isma dagaali meeshaan.
Marka ciidamadaasi hadda macnihi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu soo diraayo oo astaanta qaranka uu soo geliyey, mushaarkii qarankana qaadanaya oo haddana beeshiisa ah, ma arkayse maxaad ka yeelaysaan?
Wallaahi insha Allah biidnillahi kariima qaniimaysanaynaa insha Allah, diyaara u nahay anaga, dhufeeska annaga waa ku jirnaa.
Laakiin ciidamo qaranka Soomaaliyeed astaantii wato oo dhexdhexaadin u socda miyaad xabad ku ridaysaan?
Wallaahi madaxweynaha hadduu la jiraata waa madaxan ka tooganaynaa, diyaara u nahay taas.
Hadhowdiisa uma noqonaysaan dad dowladdii qaranka Soomaaliyeed la dagaalamay?
Awalba qarankaas annaga uma tirsaneen, ilaan hal saraakiil nooma joogo Baledogle tan ay tahay gobolka annaga uu ku yaal, hal sirkaale nooma joogo oo Digil Mirifle.
Balidoogle saraakiisha macnihii joogtaa uma dhalan miyaa deegaanka?
Saraakiisha oo Baledogle joogta hal oo Digil Mirifle kuma jira, askari maahane.
Yay u dhasheen marka saraakiishaasi?
Hawiye waay.
Waay, dalka waa federaal. Sababta macnihii Hawiye ay saraakiil uga yihiin maxay tahay deegaankiinii haddii awood qaybsi 4.5 lagu kala baxay oo Hawiyena maamuladoodu ay leeyihiin oo sarkaal Raxweyne aanu joogin deegaankooda?
Waxay tahay micnaha 91-dii ayna sahansadeen dadkan, nimaan ku sahansanin ushaada ma kugu garaacay. Dadkan 91-dii ay u qabaan, laakiin 91-dii waa laga baxay taas, laakiin hadda deegaanka anaga aan xoraysanaynaa.
Waay, 91-dii laakiin adinkaa la jiray Sooman, isbahaysi baad ahaydeen, kaydkiini hubkana wuxuu ahaa SDM ta carbiska, markii dambena iyagaa bililaqaystay Sooman.
Ha, waa sax. Micnaha ninka ragga waxaa la yidhi doqon ma noqda, berow kasu noqda. Si qaldan bay wax noo fahansiiyeen, annagana haddaan wax fahnay.
Waaya, ma arkayse haddii la idin sahansaday marka sideed isaga fujinaysaan hadda?
Wallaahi saankaas waddadii loo maray, waddadii waa la ooday, waa la xiray waddadaas.
360 digrii baa xiran, duurkay ku jiraan maleeshiyaadkii, qaar meel ay ka baxaan ay laayihiin, qaar way soo dhiibayaan isbaarada. Laakiin Garas Bandiire iyo Taxsiila isbaaraa taalla, Hawiyaa dhigtay, tuutaa dowladday sitaan. Afgooye isbaaraa taalla, Hawiyaa dhigtay. Shanta golaha sare isbaaraa taalla, macnihi Hawiyaa dhigtay. Ma arkayse macnihii waana calooshii Mayland, iridda laga soo gala Mayland dhanka Muqdishona waxaa weeye idinkaa xiga. Hadda maxaad ka yeelaysaan isbaarooyinkaasi? Maxaad
Macallino, waxaan ku cadaynayaa dadka oo Garas Bandiire isbaarada u taalla shalay ugu dambaysay daafeeda akhyaar u soo direen.
Yah.
Ma fahmi?
Yah.
Daafeeda akhyaar u soo direen.
Waa kuwii kuwaas?
Waa Abgal.
Oo isbaarada Garas Bandiile kuwa u taallaa?
Haa, daafeeda akhyaar usoo direen. Akhyaarnimadaas hanoo dambaysaa la yidhi, kuwa aan soo safrayna markaasaa idin imaanaynaa.
Sababta khiyaarta ay ugu soo direen maxay tahay? Maba loo imaan be.
Annaga colka ma ku jirno.
Laakiin daraad siinka dheer aan xiranaynaa sootay lahaayeen Abgaal Raxweyne lagu duulo waa
Waa taas halgaa maqlay aheed, ha lagu sawire aheed.
Waay, Garas Bandiira isbaarada taallaa Abgaalka dhigtay, madaxweynaha Soomaaliyana maanta Abgaal uu yahay oo qarankii oo dhan uu hogaaminayo, isbaarana uu diiday. Yacni sababta ay u soo dirsadeen ergada maxay tahay oo cad?
Waxay u soo dirsadeen niman oo waxaa jira oo Warmaxan degan oo niman degan beertii dowladda deganaa jira. Haddii meeshan dagaalkan uu sii socdo oo Hawiyaa la safraynaa la dhaha, dhulkaasaa laga qaadaa, saasay ka cabsanayaan.
Waay, Warmaxan midaan aqaanay miya mise mid kale? Warmaxan sooma ahayn xeryihii tijaabada beeraha iyo by projecti 18-ka gobol beeraha lagu fali jiray, sida Boonkaay ilaa iyo Lascanood ilaa iyo Faysal Cali Waraabe, aniga aabbahay xataa abtiyaashay ay madax ka ahaayeen Boonkaay by project, cagafyadii by projectiga, macnihii sow ma ahan beerihii macnihii dalka lagu Sida tijaabada Boonkaay ku yaala, sida ma arkaysa macnihii 100-ka hektar Baydhabo meel ay u jirto 5-7 kilomitir, Bonkaay meel ay u jirto.
Beerihii dowladda. 100 ay tiri dhe, 100 ay tiri.
Yes, 100 ay tiri oo ma arkaysa macnihi annaga xataa beerteena meeshay ku taallaa oo macnihi dhaxalka
Aniga aan kula hadlayo Baydhabo aan ku dhashay, ani Baydhabo, Baydhabo.
Yes, adaaba ii saxay, 100 ay tiri. Sidoo kale ma arkayse Warmaxan, beerahan oo dhan aabbahay dadka madaxda oo kantarooli jiray uu ka mid ahaa. Marka beerihii aan naqiinay oo Faysal Cali Waraabe iyo aabbahay iyo abtiyaashay ay ka shaqayn jireen ma Abgaal yeeshay hadda?
Abgaalaa yeeshay daba oo waxaa waaye beerihii dowladda aad taqaanay oo ku yaalay Warmaxan agteeda Abgaalaa ku fadhiya. Ilaan dagaalkan haddii sii socdo, dagaalkaas beerahaas kulli waa laga kacaa.
Sugbal.
Taas xaqiiqo waaye.
Walaweyn marka lasoo dhaafo, mootooyinkii by project ay dhiibeen oo waalidiintan ay kusoo kormeeri jireen Afgooye intaan la gaarin, beertii macnihii ee Warmaxan la dhihi jiray dowladda oo ummadda Soomaaliyeed lagu quudin jiray oo dhulkii Digil iyo Mirifle, miyaa Abgaal degan hadda?
Dowladda. Wallahi Abgaalaa degan oo billahi Abgaalaa degan.
Okay, gartay. Marka maxay ergada markay soo direen ay idiin sheegeen marka?
Ergada waxay dhaheen dadka mudaharaadaya oo ka soo horjeeda Myland oo Koonfur Galbeed ka soo horjeeda, annaga ma ku jirno, annaga dhib ma wadano, isbaarana jidkaas ma la dhigi karo, ee naga raala ahaada. Hadalkan yaray ah oo gafa ka bixinayna.
Hadalka macnihii kuwii dhahay siinka dheeraan goosanaynaa, raalligaraynaan ka dhiibaynaa ay dheheen miya?
Haa.
Waay, isbaarada Garas Bandiiro taalla oo Jenaraal Gacmo Dulle wiilka uu dhalay Foorfoor oo Wacaysle ah intaasi sano lagu ilaashanayo meesha, ma qaadayaan oo tuutaa dowladda wata mise ma arkaysa shaqa kuma liinay leeyihin?
Wallahi taas annaga shaqo kuma liina leeyihin, Mooryaana fadhiday dheheen.
Okay, mooryaanta marka in la weeraro ma ogol yihiin mise macnihi ma ogola?
Taas weli lagama caddayn, laakiin caddeyn ma u baahna, taas xoogaa loogu kicinaa.
Waa ogaa, laakiin maxay u yimaadeen marka? Sababtay u yimaadeen cadday haddii isbaaradiina macnihii aysan ka hadlaynin, sababtay u yimaadeen ma cadda, laakiin ilaahay hadda.
Micnaha waxay rabaan dhulkaas inuu u nabadgala.
Beerta dowladda inaan laga kicinay rabaan oo shacabka Digil Miriflaha le miya?
Haa.
Ha, marka waxay isleeyihiin haddii isbaaradan lasoo weeraro, idinkana macnihi dhulkan aad iska degteen oo Digil Miriflaha waa laydinka qaadayaa, marka yaan la idinka qaadin, nabadgala. Ma saasay macnihii erge usoo dirsadeen?
Waxay yaqiinsadeen haddii isbaaradaas meesha laga qaado, Koonfur Galbeed inaysan dhul dowladeed aysan dhaafaynin ogyahin.
Laakiin Mayland dowladeedu warqadayba ka soo saartay dhul dowladeed inaan la deganaan karin iyo dhul shaksi laga haysto.
Dhulka ay ku fadhiyaan wuxuu u dhigmaan ku leeyahay Wallaweyn waa ka weyn.
Waa ogahay beertaasi oo beertii macnihi ummadda Soomaaliyeed laga quudin jiray, gartay. Maxaa marka macnihii hadalkooda lagu soo gooyey ergadii Abgaal?
Wallahi hadalkooda waxa u faahfaahiyey male, way baxeen alaaytaa shalay ahayd.
Shalay yimaadeen, shalayna soo noqdeen.
Haa, shalay baxeen.
Okay, ma loo sheegay marka in isbaaradaasi meeshaasi laga qaadi doono mise macnihii looma sheegin?
Waa ku fadhiyaan, waa ka buuxaan taas. Mayland inaysan hal isbaaro ay dhulkan aysan u ogoleen waa ogyihiin.
Waay, Garas Bandiire iyo Taxsiila isbaarada taalla, Taxsiilana ma Murusadaa jooga iyaguna isbaaro u taalla mise way ka qaadeen?
Murursado meeshaas awood makulaha, hal isbaaraa taalla bese.
Xaggay taallaa isbaaradaasi? Dadka u sheeg.
Buulaxaanshe.
Okay, Buula Xaanshe xaggay u jir, imisay u jirtaa Taxsiile? Taxsiile anigu waa maray, waan aqaanaa.
Haa, markii Warmaxan oo la gaari maaragti ay ku taallaa.
Okay, marka Taxsiila isbaaro ma taalla miya hadda mise Taxsiila isbaaraa taalla? Isbaaraan ku ogaan.
Taxsiil isbaaradeeda telefoona lagu kala qaataa, telefoon.
Ha, yacni qaabkee loogu kala qaataa? Macnii ciidan ma jooga miya Taxsiila isbaaradeeda?
Ciidan ma joog, waa ku arkaya iisoo tuur oo kale.
Ha, ciidan ma jooge, waa ku arkaya iisoo tuur.
Haa.
Oo magacii dowladdana dad wata oo tuutihii qaranka.
Haa.
Gartay. Murusadaha xagguu fadhiyaa marka? Isbaaradooda xaggay taallaa?
Murursadaha Warmaxan iyo meelahaasay ka qiraataan, laakiin awood saas ee male.
Yacni isbaaro toosa maan miya, soo booda miya murusadaha tiisi?
Soo boodo waaye.
Ee isbaaro toos oy fadhiyaan sida tan Garas Bandiire ama tan hadda Yaaq Bariweyne laga kiciyo Ma ahan miya?
Buulaxaanshe. Iyo Buulaxaanshile waaye.
Okay, waxaa noo sheegtaa isbaarooyinka ee saldhigan weyn hadda la kiciyey ee Yaaq Bariweyne oo maanta Mayland ay fadhida marka laga reebo Garas Bandiire 1, Buula Xaashi 2, xaggee kale isbaaro taalla ilaa iyo Siinka Dheer? Ma noo sheegi kartaa?
Tii oo Afgooye.
Tii Afgooye Nuur Xayir, Mukayga miya mise Baar Ismaaciil?
Labadaba.
Mukaygana way taallaa, Baar Ismaaciilna way taallaa, Boodboodkana?
Boodboodka tii Isbaar Ismaaciil la waayo.
Ah, Baar Ismaaciil, okay. Kadibna shanta golaha sare ma la qaaday oo Abgaalka macnihii ay joogeen mise Dhicisow iyo mise waa laga qaaday?
Waa taallaa.
Shanta golaha sare marka magacay ku taallaa? Ma magaca dowladday ku taallaa, stateka Maryland?
Magaca dowladeeday ku taallaa.
Okay, ma magaca dowladda Maryland mise magaca dowladda federaalka Soomaaliyeed? Maxay ku taallaa?
Waxaa ka shaqeeya bulyeetiga Mayland.
Macnihii shanta golaha sare isbaarada taallaa, macnihii biliyetiga boonada Marylandaa ka shaqeeya?
Haa.
Okay, yaa marka macnihii chief ka ah oo macnihii supervisor ka ah?
Wallaahi ani gudahaas uma dhex gelin, laakiinse inay taallaa ogaani. Laakiin intaan ka warqabaa meeshaan walla weyn aan dheganaani.
Yaaqbari Weyne tir, ma arkaysa Garas Bandiire 1, isbaaro Buula Xaashi 2, Tixsiile oo iyadana tuurasho lagu kala qaato 3, Mukayga 4, ma arkaysa macnihii Baar Ismaaciil ama Boodboodka Shanta golaha sare 6, xaggee kale ilaa iyo Sarkuusta isbaaro kale ma jirta?
Boodbood. Baar Ismaaciil. Siinka Dheer. Siinka Dheer.
Siinka Dheer. Siinka Dheerna yaa jooga isbaaradaasi?
Hawiyaa jooga.
Okay, Siinka Dheer magaca dowladda ee waxay ku joogaan federaalka, Xasan Sheekh Maxamuud miya?
Wallaahi waxaan u malaynaa federaalka inay tahay u malaynaa. Ma dhexgelin taas, bulyetigeeda ma fiirin.
Okay, baabuurka ee Sarkuusta ka soo dhaqaaqay ee Xamar ka yimaaday ee Siinka Dheer markuu usoo gudbaya, taarga noocee ah ayuu waddada ku maraa? Ma taargaha Banaadir buu ku maraa mise taargaha stateka Maryland?
Labada taargab waa lagu maraa.
Labada taargaba waa lagu maraa.
Haa.
Okay, yacni taargaha Banaadirna wuu wataa, taargaha statekana macnihi wuu wataa miya?
Haa.
Gaariga hadduusan wadan taargaha Maryland ma mari karaa ee dhulka Maryland?
Wallahi boqolaal arkaa niyo taarga Mayland aan wadanin oo meeshan geeda wada. Horta liyow, dhibaatada meesha ka jirtaa kuu sheegaa. Dhibaatada meesha ka jirta aan ku fahansiiya.
Haye.
Hawiye qoryahan oo dhuxusha laga shidaayo oo geedaha duurka uu xaalifinayo, haddii laga celiyo waa laga adkaanaa.
Sugbal, macnihii geedihii oo dhulka Digil iyo Mirifle Hawiyaa shita miya? Waxaa shita waa Hawiye miya?
Hawiye waay. Wallaahi ma aadanow, maalinaan kuu soo sawira waa kuu soo tuuri doonaaye, adaa yaabi doona, laakiin dhinaca sawirka lagugu soo tuuraayo fur, anaa waxyaalo badanaan kuu soo tuuraa.
Soo nabaad guur maan marka in dhulka macnihii yacni geedihii laga dhammeeyo oo dhuxul laga dhigo?
Warniyo hadda 10 saac waxaa waaye, 10 saac iyo xoogo yar waay. Hadda inaan baxa muuri aan taga, masawir aan kuu soo tuuro, adaa afka qabsan doona.
Kow, su-aal kale haddaan ku weydiiyey, Hawiye marka dhulkiisii geeda ma ka gooyaan? Sida hadda dhulkiini geedaha ay uga jaraan, dhuxusha ay uga sameeyaan, dhulkooda ma xaalufiyaan?
Anaa kuu sheegaya, meel la yidhahdo Guriceel ma taqaanaa?
Haa, waan aqaanaa, waan tegey, waan maray, waana soo maray.
Anoo tahriibe oo u socda Yeman u socda aan geed ka goosanaa oo rumi ah.
Haye.
Wallaahi waa laygu qayni, Ilaahay wejigiisaan kuu maray, Ilaahay wejigiis.
Waxaa lagu yidhi hal geed ma goyn kartidaa lagu dhahay, caday kama goosan
Maxaad u goynay yidhi, yaa kuu fasaxay?
Haye.
Waagaas qaadaa cuni jiray, habeenkii aan qaad ku dhafray inaan waxaan rabay inaan caday ka oo rumi aan ka goosto. Wallaahi waa laygu qayliyey, warabbulkacba.
Waaya.
Meeshaana waxaa waaye, haddaad aragtaan ku leeyahay baabuurta la raraaya, wallaahi aan ku leeyahay haddii yar tahay maanta muuri waxaa taagan 50 gaariyaa taagan oo kuramoore oo qoryo le wado.
Waxaan kaa codsanayaa, maadaama furinta aad joogtid, shaashadaydaa fiirin doontaa moobeelka. Sidaan ma ahan, sidaan inta u jiifisid 10 daqiiqo ama 9 daqiiqo, 9 daqiiqaan dhihi lahaa, ka badinin, ama 8 daqiiqo, baabuurtaasi geedihii lasoo jaray, dhirteenni sida naloo xaalufinaayo, bilow ilaa iyo dhammaad iisoo duub haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Waa kaa sugaya muuqaalkaas.
Insha Allah biidnillaahi kariim, anaa kuu soo tuuraay.
Waaya, adinka marka maxaa idin qorshaysan hadda? Isbaarooyinkaasi hadda aan tirinay ma la qaadayaa? Geedahan la jaraayana maxaa idinkaga arrin ah oo Hawiye dhulka ay nabaad guurinayaan?
Geedaha la jaraayo waxaan ka codsanayaa dowladda Maryland, haddii tolnimo ay jirto, ay wadaninimo ay jirto, geedahaas in la celiyaan aan codsanaya ani.
Marka nimankan dhuxusha goynaayo oo dhan in lasoo buriyo.
Dhulka laga soo buriyo.
Haddii dhuxushaas laga celiyo, wallaahi waa laga adkaanaa.
Waayo, sharci ka waran haddii dowladdu, madaxweynaha Mayland Lafta Gareen uu hogaaminayo, wasaaradda bay-ada hadday sharci ka soo saarto tilmaamaya ciddii lagu arko bilaa sharci iyadoo geed goynaysa in sharciga lala tiigsanayo, haddii sharcigaas ay soo saarto, macnihi ma moodaa in ma arkaysa la xakamayn karo, ciddii u hoggaansami weydana baabuurkeeda iyo xaabada kulli lala wareegayo?
Dowlad oo amarkeeda socon waayo dowladba ma aha. Mayland haddii amarkeeda socon waayo, amar ay soo fulisa hadduu socon waayo, maxay dowlad ka tahay?
May, laakiin amar Amarkaas hadday soo saardho, macnihii ma kuula muuqdaa in geedahan ay badbaadayaan dhulka?
Geedaha badbaadaay, xoolaha badbaadaay, dadkaa badbaadaay, dhulkaa badbaadaay.
Roobna wuu imaanayaa aad iyo aad, dhirta iyo roobka way soo jiitaan abaartan tirada badan gartay. Isbaarooyinkan maxaa idinkaga yaalla marka ilaa iyo siinka dheer?
Isbaarooyin insha Allah biidnillaahi kariim waxyaalo yaryaraan isku aadinaynaa hadda insha Allah. Beri weyna annaga shacabaa ku jiraa nala yiri ma gelin beri weyne koraan ka joognaa. Beri weyne markii la galo oo mooryaantaas laga safeeya tii taxsiili ilaa iyo shari ilaa iyo dhulkaasa u socnaa haddii Ilaahay idmo.
Maanta saldhigga ma arkayse macnihii hadda aad la wareegteen, mar aan la hadlayay saraakiisha meesha joogta waxay iigu warrameen in Yaaqbari Weyne aanay joogin ma arkayse wax qori wata oo Amiin Jeesow, isla markaana ciidamada Mayland ay roondeeyaan, ammaankana ay sugaan. Warkaasi ma jiraa?
Sax waaye.
Roondaa ku joogtaan oo macnihii idinkaa ilaaliya soomaan?
Annagaa kor ka ilaalina, ilaa maanta axaday ahayd suuqa u furnay, suuqaas baa annagaa kor ka ilaalinay.
Waay, Daahir Amiin Jeesow nabaduu ku baaqay, haddana daraad dagaalu lahaa. Wuxuu ku daray laakiin in shacabka la birbiraynaayo oo la qalqalaayo. Warkaasi ma jiraa, shacab Gaaljecel iyo Hawiye in la laynaayo?
Naftaada nafta markay oo dhuurta ay imaado tooba lagama aqbala mogido, taas Fircoona aa waayey.
Marka nabadda uu ku baaqaayo macnihii ma ogolinin miya idinku?
Horea loogu waayey.
Waay, war waxaana soo gaarayaa in maalin walba ay soo dhiibayaan kuwa maleeshiyaad ah oo kuwa isbaarada ah oo waddada macnihi meel ay ka baxaan waayeen oo idinku aad ka xirteen jidadka Hiiraan, duurkay ku jiraan baa la yidhi, qaarkood dhaawacyo iyagoo ah. Ma arkayse macnihi ma jiraa warkaas?
Shalay 20 nin oo duur ku jirta ayaa akhyaar soo dirsatay inay isdhiibaan rabaan.
Oo dadka isbaarada dhiganaya ah.
Oo dadka isbaarada dhiganayeen. Mid ayaga ka mid ah ayaa yidhi dadkaas aniga habeen hor sidaas i yeelay, nafsideeda maku aaminayo yidhi, ilaa hadda duurkay ku jiraan.
Macnihii Hiiraanna way u gudbi laayihiin, waddadaa ka xidhan miya?
Meel kasta waa ciidana laga dhigi, waa xiran tahay waddanka.
Marka ciidan soo geli karana male, wax ka bixi karana male, xuduuddii Xuduuddii iska furnaan jirtay oo macnihii dalaq dalaq iska ahaan jirtay.
Wax galayna male, wax ka baxayna male. Dhulka dadkiisaa imaaday.
Waay, maxaa ka yeelaysaan marka dadkaasi macnihii isbaaraystayaasha khiyaarta idiin soo dirsaday, maxaad ka yeelaysaan?
Haddii ay nabad rabaan hubka ha dhigaan, hubka ha nagu soo wareejiyaan, waddankooda ha aadaan.
Macnihii markay idiin yimaadaan hubka iska dhigaan, waxaa rabtaan in waddada aad u furtaan oo ay gudbaan, idinka tagaan.
Anigoo raalli oo baati ka jilcan inay waddanka ay ka baxaan.
Waay, Yaaqbari Weyne shacabka jooga ee ma arkaysa macnihii Hawiyaha iyo nooc walbale, Digla Umirflaha kulli, macnihii shacabka gaar ahaan Hawiyaha, Habargidirdhe, Mursadadhe, Abgaaldhe, Gaaljeceldhe, macnihii warkoodu waa maxay hadda? Maxay leeyihiin? Yacni hadallada ka soo baxaya waa maxay?
Wallaahi dadkaas dagaal ma ogola.
Iyagu ikhyaar ma soo dirsadeen?
Ayaga akhyaartooda xoogo waxaan dhigta ku hayaa hadda inay akhyaar ay soo dirsadeen oo hoos hoos ay dadka ay micnaha wada fahan ay ka rabaan. Annaga dagaal ma ku jirno, annaga Maylana u hoggaansannahay, dowladdan dowladdanada waaye ee maaragtay annaga hana la badbaadiyo, mooryaanta ha iska dhiciyaan ayagoo dhahay.
Waay, Habargidir dagaal kuma jirnay dheheen, laakiin kuwa baraha bulshada ka soo hadlaya waxay leeyihiin Gaaljecel annagay wakiil, annaga kor ka ilaashana. Meeshaas waxaad moodaa Gaaljecelka nafsadiisa in lagu caynaayo. Habargidir marka iyadu maxay leedahay? Dagaalka waa ku jiraa mise kuma jiro? Iyadaa af dheerayd, maxay leedahay?
Waxaan kuu sheegayaa nin oo ceelkaas oo beri weyne degan 32 3 sano degan, ceelka oo dowladda biyaha laga cabayo, nin Habargidir haysta. Ceel dagaal ma ku jirin hadday kuleeyahay Habargidir waa beentood. Dagaalka dadka abaabuli bu ayaga.
Marka dagaalka Habargidir aa abaabushay soomaan?
Ayada abaabushay, deegaanay rabtaa.
Laakiin haddana
Cagalhooley yuu yahay cagalhooley ninka dhahaya meeshaasaa soo goosanayna dhahay cagalhooley soo maa.
Waay, laakiin hadda laakiin dagaalku ma jirnana way leeyihin soomaan wixii Yaaq Beri Weyne joogaa.
Waa Beentood, waa beentood, waa subax salaax, waa subax salaax, mataqaanaa.
Waay, ceelkaasi dowladdu ay lahayd dhul Digil Mirifle ku yaallaa, Habargidir macnihi ninkaasi oo haysto, ma loo daynaya mise waa laga qaadaya?